Dhacdadan oo ahayd mid naxdin leh ayaa ka dhacday deegaanka Goobeyn oo hoos yimaada magaalada Kismaayo, qiyaastiina 15 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Naciime Bashiir Maxamed oo gabadh yar oo da'deeda lagu qiyaasay 15 sano ayaa lagu eedeeyey in ayeeydeeda hooyo oo lagu magacaabo Dahaba Maxamed ay sun ugu dartay cunto, taasi oo sababtay inay u geeriyoto ayeeydeed hooyo, sida ay sheegeen ciidanka booliska deegaanka Goobeyn oo gacanta ku dhigay Naciimo lagu eedeeyey inay falkan dilka geysatay. Naciime ayaa la sheegay in sunta ay ka iibisay dukaan ku yaalla deegaanka Goobeyn, suntaasoo sida dadka deegaanku ay sheegeen ah middaa lagu sameeyey libaaxa. Laamaha dembi baadhista ee ciidamada booliska ayaa saaka goobta gaadhay iyaga oo baadhaya sida ay dhacdadani u dhacday. Cumar Xujaale Cabdi oo ah taliyaha dembi baadhista gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ciidamada dembi baadhistu ay ku guda jiraan howlaha baadhitaanka iyo sidii ay dhacdadani u dhacday. Ciidamada booliska ayaa xabsiga u taxaamay Naciime Bashiir Maxamed iyo ninkii ganacsadaha ahaa ee sunta ay ka iibisay oo lagu magacaabo Cabdi Ibraahim Maxamed. Cumar Cabdulaahi Maxamed waa guddoomiyaha deegaanka Goobeyn, waxaana uu ka warramayaa dhacdadan isagoo dhanka kale tacsi u diray qoyskii ay geeridu ku timid.
Anoo ku hadlaya magaca guud ee dadweynaha Goobweyn, ahna guddoomiyihii deegaanka Goobweyn, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Goobweyn, u sheegaynaa muxuu ahaa dhacdo xalay ka dhacday oo geeri maaragtay muxuu ahaa keentay, kuna dhacday gabadh islaan la oran jiray Dahabo Xabad Maxamed oo gabadheedii ayayda u ahayd ku sumaysay xalay fiidkii Goobweyn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan geeridaasi ayaa meesha ka dhacday. Haddana waxaa la wareegay CID d ciidanka baarista, taliyihii ciidanka baarista ee degmada Kismaayo ee saldhigga booliiska ayaa noogu yimid deegaanka, asagaanan ku wareejinay wixii baaris ah. Insha Allah wixii ka soo baxana waan ogaan doonaa biidnillaah.
Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil.